Qodobka ugu horeeya warkeena. Qarax ayaa ka dhashay mid ka mid ah haamaha lagu keediyay oksijiinka ee yaala isbitaalka The Martini ee magaalada Muqdisho, waxauna dhaliyay khasaare kala duwan. Warbixintan waxaa sii eegaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab ka kacay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ku bilowday haamaha lagu keediyo oksijiinta, waxaana uu dabka kacay iyadoo bukaan saalada qaliinka uu saarnaa. Waxaa la sheegay in dhaawac uu ku soo gaaray ilaa 4 ruux, halka uu burburiyey haamihii oksijiinta iyo agabyo kale. Goobta ayaa waxaa gaaray kooxda dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Jalaaludiin, ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare xooggan uu dhashay, gargaar deg deg ahna lala soo gaaray.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib baa maanta ka dhacay isbitaalka Martiini, saalada qaliinka, iyadoo runtii shaqo socoto oo qof bukaana inoo saaran yahay qaliinka. Mishiinka suuxiyaha loo isticmaalo ee lagu xiro haanta oksijiinka ayaa dab cilad xagga korontada ka imaatay awgeed runtii ku qarxay meesha. Runtii dhakhtarka ku jiray waa kana, Ilaahay waa badbaadiyey, Doctor Colow qaliin ku jiray. Qaliinka meesha mishiinka markuu qarxayna dabkii wuxuu ku faafay korontada, saaladii iyo sariirtii qaliinka iyo qalabkii dhan waa gubteen. Waxaa meesha ku xayirmay shaqaale caafimaad oo runtii aan aad iyo aad uga walwalnay iyo bukaankii. Markii koowaad bukaankii waa soo badbaadinay, alxamdulilah, isagoo fiican oo nabad qabo, maamadii ayadoo caafimaad qabto. Waxaana loola cararay Digfeer. Wakhti dheer waxaa ku xayirnaa shaqaalaha caafimaadka ee saalada ka shaqaynayay, dhakhtarkii suuxiyaha ahaa iyo farsamayaqaankii ka shaqaynayay oksijiinka iyo gabar kalkaaliye ah oo meesha supervisor ka ahayd. Waxaa badbaadiyey runtii, Ilaah baa badbaadada iska leh, maamulka gobolka Banaadir iyo booliska gobolka Banaadir oo aan raba inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Dabka wuxuu dhaawac ka soo gaaray 3 qof oo shaqaalaha ka mid a oo ku neef qabatimay oo dhib ka gaaray, iyo bukaankii saalada saarnaa oo dhib uu gaaray isagana. Afartaas qofood waaye. Afartiina waxaa naga qaaday oo adeeg u bixin oo isbitaalka Digfeer oo isbitaalka wada shaqayn lala. Ayaga afartoodiiba waxay jiraan isbitaalka Digfeer oo adeeg caafimaad loogu fidinayo.
Qofkii saalada saarnaa ee shaqada loo qabanayo ma dhaawac halis ka soo gaaray?
Maya, dhaawac halisa ma gaarin. Waxaa gaaray gubniin, dab yaraa gaaray iyo jugta, maadaama uu sariirta ka faniinay oo qarax dhacay. Jugtaas labadaas arrin ayaa gaartay. Dabkana waxaa dhaliyay mashiinka oksijiinka oo ay korontada ku xidhneed. Dhakhtarkii bukaanka gacanta ku hayay ee u suuxsaneed ee qalaya waa kanaa. Ilaahay waa badbaadiyey. Labadoodaba dabka ayaa soo tuuray. Marka dabka labadoodaba dabka ayaa soo tuuray. Alxamdulilah, shaqaalihii kale ee gudaha u cararay ayaa dabku wakhti badan ku xayirnaa, saacad ku dhowaad ay ku xayirnaayeen meesha, meel wada qiicayso dab ah oo naf la gelin karin oo 10 jeer markaan galmaagnay aan sidaan ku noqonnay ayay ku jireen. Ayagana caafimaad u rajeynayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Dababka noocan oo kale ayaa waayahan waxa uu ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka kacay dhowr meel. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la qaatay guddiga adeegka xajka ee dhowaan ay magacaawday wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in si hufan oo daah furan loo maamulo adeega xajka.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meesha inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in la isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, dee innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf intii wax kale oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto Oo kii kalabinta sii dhigto, oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya uu isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey maxaan ku dhahaa xamlo lahaa meelun kala uu 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kala sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay. Dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa.
Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida ah siiyey guddiga dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codka kalsoonida siiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood islamarkaana ay soo magacowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Golaha waxaa guddigaasi hor keenay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo ka codsaday in codka kalsoonida goluhu ay siiyaan.
Maanta Golaha Shacabka waxaan idiin wadnaa soo jeedin guddi la yidhaahdo Guddiga Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka oo dastuuri ah oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka ayaan maanta rabaa inaan idin hor keeno, idinkuna soo gaaray waraaq inkaga timid mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha 2dii bisha saddexaad ee sanadkan.
Intaasi dabadeed Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siiyey shanta xubnood ee guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Golaha kulankiisa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana la sii gudagalay ajandaha kale ee akhrinta labaad ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliya, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Guddiga Khayraadka Dabiiciga ayaa golaha u sharaxay akhrinta labaad ee sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. Golaha ayaa dood dheer kadib akhrinta saddexaad ku ansixiyey sharcigaasi hab gacantaaga.
Ha soo diyaariya. Okay, soo dejiya, dejiya. Aamus, hal qof diidda ma jirto.
142 ayaa ogolaatay, sidaa daraaddeed waa ansax heerka.
Waxaana ka mahad celiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga Soomaaliya Axmed Xasan.
Sharcigan oo aan ahayn sharci siyaasadeed, saa ogtihiin, oo sharci horumarineed ah oo ka shaqaynayo kalluunka Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo soo saaran lahaa. Waxaad ku iloobi doontaan walwal badan ood ka qabteen boobka iyo dhibka badda ka jiro, iyadoo sharcigan noo saamixi doono inaan la xisaabtanno cid walba oo xadgudub ku samayso hantida aanu leenahay ee shacabka Soomaaliya leeyahay ee badda ku jirto. Waxaa ii furan hadda oo qura inaan idiin mahad celiyo waajibaadkiina aad gudateen iyo sida aad noo garab istaagteen sharcigan oo runtii nooga xirnayd deyn cafintii shuruucda ku xirnaa ka mid ahaa, isagoo waqti badan naga soo galay.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa la soo afmeeri doonaa kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoona xiritaanka uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Soomaaliya, sida ka muuqata qabanqaabada iyo qorshaha xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, Universal TV, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta howlgallada degdega ah, taasi oo laga hirgeliyey isbitaalka The Martinis. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalay munaasabadda furitaanka xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray xarunta howlgallada degdega ee caafimaadka guud. Sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta howlgallada degdega ah. Wasiirka ayaana kulan waxuu halkaasi kula qaatay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka isbitaalka The Martino. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Macadka Qaranka ee Caafimaadka Doctor Cabdifataax Axmed Diiriye.
Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin oo aan rabna xaruntii Public Health Emergency Operating Centerkii oo noo daahfurayay wasiirka. Tanna waxay tusinaysaa leadershipkii oo wasiirka uu noo hogaamiyey, nagu taageeray inay arrintan ay hor u socoto, sida ugu waqti koobanna arrintan ay u dhacday. Saacadda wasiir, PHOC-gan kan keli ma aha, saddex PHOC ayaa waddanka hadda ka furan: Galmudug, Jubbaland iyo hadda Puntland oo temporary ah, laakiin insha Allah in loo dhisi doono. Meeshan waxay ka kooban tahay xafiisyo iyo hoolal oo lagu shiro, oo hoolashaas oo latest software update-ka ay leeyihiin, meel xogta dhan lagu wada.
Agaasimaha isbitaalka Martini Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin iyo agaasimaha qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka Axmed Cadow ayaa dhankooda munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey.
Wadankan caafimaadkiisa, surveillancegiisa, cudur goobidiisa, ka jawaabidiisa xaruntan ay noqoto oo ay WHO imaanaysa, UNICEF imaanaysa, World Bankiga imaanayo, under your leadership iyo directionka uu ku baxayo macnaha. Markaasaa macno weyn iyo qiimo weyn iyo dhismahan uu yeelanaya oo aanan annaga qorshayaasheenna iyo qaabka jawaabideenna aan naloo yeerinaynin.
Waxaan la qabaa hambalyada saaxiibaday iga horreeyey. Waxay u tahay wasaaradda caafimaadka iyo Soomaaliyaba guul weyn ee u soo hooyatay in maanta aan u joogno inaan xarigga ka jarno xarunta ka jawaabista caafimaadka degdega ah ama xaaladaha degdega ah ee kusoo kordha waddanka. Waxaan usoo joognay kulligeen xaalado badan, kii ugu darnaa waxay ahayd coronavirus.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Maxamed.
Waxaan u taagannahay maalin ay caafimaadka qaranka Soomaaliya iyo awaamirtii iyo juhdigii wasaaradda ay miro dhalayaan muddo kooban, ay miro dhalkoodana noqonayo mid wax bedel ku yeelanaya runtii ee guud ahaan dalka Soomaaliya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan. Waxa uu sheegay in ay xaruntan muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxay ii tahay sharaf inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo xafladda furitaanka xarunta qaran ee howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud. Saa ogtihiin, waxaa jirta xarun kaloo la yidhahdo National Emergency Operation Center oo gurmadka qaran la yidhaahdo. Tanna waxa weeye waa xarun gurmad qaran, laakiin khaas u ah caafimaadka guud. Maanta waxay ku astaysan tahay maalin guul weyn oo ah shacabka Soomaaliyeed oo dadaalkeennii wadajirka ahaa ee aan ku ilaalinaynay caafimaadka iyo badqabka bulshadeenna aan meel fiican ka soo gaarnay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale maanta wuxuu xilka u kala wareejiyey agaasimayaasha qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka. Maxamed Cali Weheliye ayaa qodobkan sii qaada dhigaya.
Munaasabadan oo xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee waaxda qalabka iyo daawada wasaaradda caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad oo xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee waaxda qalabka iyo daawada Dr. Maxamed Maxamuud Cadow. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda qalabka iyo daawada Dr. Cabdiqaadir Weheliye Afrax iyo agaasimaha cusub ee waaxda qalabka iyo daawada wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Maxamuud Cadow.
Marka la isku daro, marka runtii waa culayska shaqaale ee ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku ay leedahay waaxda uu ka tirsan yahay wey. Waxaa nasiib wanaaga marka maantayto aad u yeelatay walaalkay Cadow in aad mas-uul ka noqoto intaas, oo aan rajaynayo markaas hagistooda iyo jaangooyintooda iyo waxooda iyo balaaninkooda markaas inaad wadi doontid insha Allah.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan rabaa inaan ballan qaado wax alla wixii karaankayga ah oo capacity-gayga ah inaan ka qayb qaato fulinta siyaasadaha iyo istiraatiijiyooyinka ay leedahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, lana shaqeeyo dhammaan hay-adaha kale amba departmentooyinka kaleeto ee shaqada nagala dhexeyso.
Active buu ahaa primary health careka gobolka Banaadir, kaalinta uu ka soo qaatay lagama abaaldhicin, waana la abaalmariyey.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Xasan Bulaale iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Dr. Maryan Maxamed Xuseen.
Walaalkeen Maxamed Cadow oo aan runtii ku naqaano asagana PRA markuu joogay libaaxnimo oo golaha wasiirada miiska maamul goboleedyada soo fadhiisan jiray, nin karti badnaa, u dagaalamay PRA, u soo dhiciyey waxyaabo badan, miiska wada hadalkana keenay. Haddana maanta inuu noo yimaado wasaaradda caafimaadka ay u tahay sharaf.
Marka waxaan leenahay howshaada meeshaada kasii wad, doctore, Doctor Weheliye Maxamedna waxaan leenahay wasiirkeeni waxaan leenahay soo dhawow. Annaga markaan shirka fadhino wasiiru noo ahaa, maamul goboleedyada waa iska tiirinaynay, maadaama gobolka Banaadir uu maamul goboleed yahay. Wasiirka wuxuu ahaa ugu dhalinyaro ugu yar uu ahaa. Marka wasiirkeena waxaan welcome, waxaa usoo dalacday federaal, soo dhawow.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime ayaa xusay agaasimaha cusub inay hor taallo shaqooyin waaweyn oo loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Agaasimaha cusub Cadow horta waa nin nasiib badan, waana nin fursadaha iyo jaanisyada u haystana aada ugu faa'iidaysto. Marka Cadow gobolka markuu tagayay fursad wuxuu helay wasaaraddii caafimaadka oo jaanis u siisay gobolka caafimaadka in loo daadijiyo, asna si fiican uu ugu faa'idaystay oo uu kasoo muuqday. Ma umalaynaya ani xoog inuu ugu qaatay wasaaradda inay fursaddaas siisay aan aaminsanahay. Marka Cadow nin dhalinyaro waaye, waxaan u rajaynayaa guulo badan, wasaaraddan guul inuu kusoo kordhin doono ayaan rajaynayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Masjidka Ataqwa Walculuum ayaa maanta laga dhagax dhigay xaafadda Kaabagodey ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, siduu mar kale qodobkan ugu laaban doono Maxamed Cali Wehliye.
Qaar ka mida culamaa udiinka Soomaaliyeed oo uu horkacayo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa maanta dhagax dhigay masjidka Altaqwa Walculuum oo laga dhisayo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday. Dadka deegaanka ayaa baahi weyn u qabay in ay helaan meel ay ku cibaadaystaan, waxaana maanta suuro gashay in la dhagax dhigo masjidkaas. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa fariin ku aadan dhismaha masjidka u diray ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, inay gacan weyn ka geystaan dhismaha masjidkan Altaqwa oo laga hirgelinayo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Gaawagoday.
Masaajidkan waa masaajid cabirkiisa sida guddiga gacanta ku haya masjidka ay inoo sheegeen waa 20 20. Walidaalika marka masaajidkaasi, walaalayaal, waa masaajid la doonayo diinta iyo dalka in loogu adeego oo loogu khidmeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan, gacan ay u soo furaan jeebabkooda iyo gacmahooda iyo akoonnadoodaba ay u furaan masjidkan Masjidu Taqwa Walculuum oo ku yaalla degmada Wadajir, gaar ahaan inta u dhexaysa Badbaado iyo Kaawagoday.
Ilaahay hanaga ajir siiyo. Waxaan soo nimid masaajid, masjid inaa laga bilaabo mahan. Waxaana ugu yeeraynaa dadka ahlu ixsaana oo muxsiniinta oo ajirka jecel inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay soo tadawucaan. Waxaan leenahay waa sadaqa oo jaariya, masjidka la dhiso iyo masjid la waqfo, sadaqa jaariya waaye.
Meeshaan waxay u baahan tahay wax ka qabasho. Waxaa laga rabaa in oo laga aasaaso beyd oo Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah. Intii wax ku darsataa ama ka qayb qaadataa ama xoog ha uga qayb qaadato ama xanla ha uga qayb qaadatee, maanta maalin aanan ahayn oo waxa ay hadda maanta haysato ay uga baahi badan tahay ay ku intifaaci doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la iska rabaa marka masjidkan oo ku yaalla meel hadda looga baahan yahay, xaafadda hadda uu ku yaalla, sidii Macal Cabdinaasir uu sheegay oo xaafadda deggan masaajid kale ma laha. Waa masjid 20 20 ah oo haddii allama aad u anfacaya. Waa dabaq sida hadda aan ka arkayna sawirka islaamka. Marka waxaan leenahay Soomaalida iyo islaamka oo dhan waxaan u yeernaa hadday dalka tahay iyo dibadda taaba inay ka qayb galaan oo ay waxooda ku baxsadaan.
Waxaan codsanaynaa marka, anoo ku hadlaaya degaanka uu masaajidku ku yaallo oon u baahannahay oo masaajidla meesha ay nagu hayso, meeshu meel masaajid u baahan ay tahay, dal iyo dibad dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa oon ugu ducaynaynaa, annagaa una baahan, ayaguna inay daneystaan oy sahaydoora ay maaragtay ay adduunyada ka qaataan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay magaaladaasi ugu sameeyeen guddoomiyaha degmada Cadaado. Wariyaheena Cusmaan Fantastic ayaa Nairobi kasoo waramay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda degmada Cadaado ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha degmadaasi Faarax Diiriye Warsame, waxaana mas-uuliyiinta jaaliyadda markaasi ay ka dhegaysteen maamulka degmadaasi xaaladda guud ee gobolka, waxyaabaha u qabsoomay, halka guddoomiyaha uu ku dheeraaday dhanka ammaanka iyo weliba waxyaabaha maamulkaasi haatan ay tiigsanayaan. Halka guddoomiyaha Faarax Diiriye Warsame uu ku dhiiriyey jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan degmada Cadaad magaalada Nairobi inay u dhaqaaqaan maalgashi buuxa oo ay ku samaystaan gobolka iyo guud ahaan degmadaasi Cadaado. Halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda degmada Cadaado ee magaalada Nairobi, kuwaas oo soo dhowayntooda markaasi warbixin dheer ku siiyey guddoomiyaha.
Waxaan ku faraxsannahay inta isu timid caawo, waxay noo noqotay runtii noo tahay dhiirigelin iyo diilo. Waxay kaloo sidoo kale farxad u tahay guddoomiyaha degmada Cadaado oo marka la fasiro ah madaxa reer Xaaji Salaaba.
Ma aha guddoomiyaha ninka Cadaado xukuma ahi, Saleebaan asaa xukuma. Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dad badanoo waxaa jira Saleebaan oo madaxa. Madaxda Saleebaani waxay u kala baxaan nin Saleebaan u shaqeeya iyo nin Saleebaan magaciisa matala. Laakiin guddoomiyaha degmada Cadaado waa noo shaqeeyaa, waa shaqaalihii reer Xaaji Saleebaan. Nin kastoo reer Xaaji Saleebaan, gabar kastoo reer Xaaji Saleebaan u shaqeeyaa.
Saleebaan u shaqee hana u sheegin ali. Saleebaan u shaqee hana u sheegin. Ha isu keenin oo yay garramin. Nin walba gartiisa meeshiisa ku sii. Guddoomiyahan intaas u sheegaya oo la dardaarmaya. Nin walba meeshiisa gartiisa ku sii. Adaa fiican, adaa wanaagsan, adaa wax wada dheh.
Caawa waxa ay gelisay, yani waxay u shubtay dhiig cusub inaan intaan oo reer hebel ah aan hal meel aan ku kulanno.
Guddoomiyaheennii martida noo ahaa oo caawa noo yimid oo dadkiisa inuu arko warbixin ka dhagaystaan intaan oo isugu timid.
Guddoomiyaha ayaa dhankiisa hadal kooban oo uu jeediyey waxa uu ku taagtaagsaday xaaladda gobolkaasi.
Amni ahaan degmadu waxay leedahay ciidamo booliis ah iyo ciidamo nabad sugid ah oo amniga suga, waxayna ku guulaysatay in ay Al-Shabaabkii nabadgelyo xumada waday iska fogeyso. Meesha ugu dhow oo caawa ay joogaan waa Qaayib ka shishay, 150 kilomitir ka fog ayay u jiraan. Cadaado waxay si amniya kula ganacsataa oo kula nooshahay oo deris la tahay deegaanada iyo beelaha deriska la ah oo dhammaantood ay hadda nabad wada yihiin, cid ay xabad isku sitaan aysan jirin. Sidoo kale waxay ayaga dhexdooda ku nool yihiin amni oo wax dhibaato ah aysan isku qabin. Dhinaca horumarka deegaanka, deegaanku wuxuu qaaday tillaabo horumar ah, wuxuuna joogaa meel laga sii wadi karo horumarkiisa oo aad u wanaagsan ayuu joogaa. Waxaa jira xarumo booliis oo cusub oo loo dhisay iyo sidoo kale xarun maxkamad oo loo dhisay. Waxaa jira isbitaalka guud oo si wanaagsan u qalabaysan. Qabadka maamulka cusub, markaan xilka nimid waxaan ka howlgalnay inaan hagaajinno xafiisyada degmada, inaan hagaajinno. Waxaan hagaajinay oo dib habeyn ku samaynay xafiiska guddoomiyaha, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afar agaasimo waaxeed xafiisyadood oo aan intuba jirin ayaan abuurnay. In aan maadaama sharciga iyo canshuurta aan ansixinnay, in aan magaalada canshuur ka bilowno, inaan canshuur qaadno ayaa noo maaragtay qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan master balaankii maadaama aan diyaarinay inaan naqshadayntii magaalada samayno. Waxaa noo qorshaysan inaan sidoo kale samayno sanduuqa horumarinta degmada Cadaado, sanduuq la yidhaahdo, aanna magacaawno guddi sanduuqaas maamuli doona oo aynan lacagta aynan ka bixin karin maamulku keligood, ee guddigaas iyo maamulka qofka ay u xil saartaan oo wada jira keliya ay lacag ka bixin karaan.
Fantastic Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi duhurnimo habeennimo aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa heshiis lama filaan ah gaaray. Labada wadan ee xifaaltanka adag ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey in ay soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, tan oo imaaneysa 7 sano kadib markii ay xiriirka isku jareen. Tallaabadan lama filaanka ayaa timid kadib safar maalmo ah, waa safar 4 maalmood oo mas'uuliyiintan labada dal ku socday uga socday dalkaasi Shiinaha. Sacuudiga ayaa Iiraan xiriirka u jartay kadib markii sanadkii 2016-kii safaaradda Sacuudiga ee Teheraan ay mudaharaadayaal ku xoomeen, taas oo daba socotay kadib markii Sacuudigu xukun dil ah ay ku fuliyeen wadaad Shiicaha. Xiisadda u dhexeysa labadan dal ee Shiicada iyo Suniyiinta kale ah ama ay kala hogaaminayeen ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idila soo codsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaala. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo amaana Allah.